Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in caawa wixii ka dambeeya uu dalku u baahanayo gacan ku qabasho.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada wareysiyada gaargaarka ahaa oo aan ku falanqeyn jirnay hadba xaaladda ka taagan waddanka, anagoo marba marti qaadno oo ku casuuna falanqeynaha kala duwan ciddii markaasi mawduuca laga hadlayo aqoon durugsan u leh. Waxaan wareysigan gaarka marti noogu oo nala jooga aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble. Waa aqoon-yahan takhasus dheeraad oo leh arrimaha siyaasadda ee ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika guud ahaan, si gaarana tan Soomaaliya ayuu ka sameeyaa xog aruurino, maqaalo kala duwan oo kusoo baxa jariirada kala duwan oo kuwa caalamiga iyo kuwa Soomaalidu leedahay isugu jira iyo arrimo kaleba. Faysal maanta wuxuu nala falanqeynayaa arrimaha ka taagan Soomaaliya, gaar ahaana ismariwaaga u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah oo ku kala aragti duwan arrimaha doorashooyinka xilligan oo muddaxileedkii madaxda Soomaaliya uu gabaabsi ama saacado keliya ay kaba harsan yihiinba. Faysal, ugu horreyn kusoo dhawow, marxaladda dalku maanta ku jiro maxaad ku cabiri lahayd?
Khadar, waad mahadsan tahay. Runtii waad sheegtay, waxaa keliya lagu cabiri karaa in dalkii uu qarqarka u saaran yahay qalalaaso siyaasadeed haddii aan fara lagu qaban. Oo saad og tahay, caawa waqtigiina markay tahay saqda dhexe 12-ka habeenimo oo waqtigu kala guurayo bay madaxnimadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kaga dhan tahay. Marka haddii aan xal la helin, dalku wuxuu gaalayaa waxa la yidhaahdo political crisis, constitutional crisis labadaba. Marka dee horta xaalku halkaasuu taagan yahay. Siyaabahay u dhacayaan iyo siday kale yihiin iyo maxaa la qaban karaa, intaasoo dhanba waa ka wada hadli karnaa. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in caawa wixii ka dambeeya uu dalku u baahanayo gacan ku qabasho.
Bal hadda sii jeex jeex, maxaad ula jeedaa qalalaase siyaasadeed iyo arrimo qalalaase dhanka dastuurka?
Waxa weeye, mar haddii doorashadii ay ku guul daraysteen inay madaxda Soomaaliyeed qabtaan, hoggaana ay ka ahayd dowladda dhexe arrintaa dhammaystirkeeda, hadda wixii ka dambeeya hebel baa sidan yidhi iyo hebel baa arrintaa igu yidhi ma shaqaynayso. Waxa miiska saaran waxa weeye dhowr arrimood. Kow, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilkii wuxuu kaga dhan yahay axdi ahaan, constitutionally marka la eego, caawa saqda dhexe midnight 12-ka markay tahay. Taasi waa kow. Tan labaad, su-aashu waxay noqonaysaa, haddii madaxweynaha xilkii uu ka dhammaaday, maxaa xigaya? Durba waxaa xigay in haddii ay run tahay Twitterka Puntland lagu soo qoray in dowladda Puntland wixii caawa ka dambeeya aanay ictiraafsanaan doonin awoodaha madaxweyne ee fulinta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taasi waa tan labaad. Tan saddexaad, waxaan ka baqaynaa in ay dowlado kale, dowlad goboleedyo kale iyana ay markaas ku dabafaylaan. Haddii xilku ka dhaco, then waxaa xadaysmaya awoodihii madaxweynuhu u lahaa inuu dalka wax ka qabto, awaamiirta dalka, sida inuu ciidamada amri karo daaqaday ka baxaysaa, inuu wax saxeexi karaa daaqaday ka baxaysaa, inuu maareyn karo budgetka iyo arrimaha dalka, xataa in uu chairman ka noqon karo ama uu surgdoonka wasiirada uu fadhiisan karo. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan halbacaad lagu lisay. Marka haddii arrintii madaxweynuhu uu xilka ku hayay gacantiisa ay ka baxdo, xataa aanu la xaajoon karayn sharciyan hay-adaha adduunka sida beesha caalamka iyo deeqbixiyayaasha iyo waxoo dhan, waxna aanu saxeexi karayn, waxay tahay haddii aan laga soo gaadhin, dalku wuxuu gelayaa, sidii aan kuu sheegay, qalalaasa siyaasadeed and constitutional crisis. Marka muhiimka in la saaro weeye, Khadarow, ka soo gaadhidda inta aynaan wejigabaxaas fooda u saarin, aynaan wejiga la gelin.
Yay tahay marka inay kasoo gaadhaan cidda aad u qaylinaysaa waa kuwii?
Xilka ugu weyn wuxuu ka saaran yahay in guddoomiye Mursal oo guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed ah in uu sida ugu dhaqsaha badan la hadlo guddoomiyaha kale ee isna aqalka sare, Cabdi Xaashi, ay wada xaajoodaan. Markuu telefonka ama wada hadalkaa uu ka dhammaysto ama uu u tago shakhsiyan ama warqadu qoraba, in markaa Mursal uu ku dhaqaaqo sidii uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u wargelin lahaa in awooddu caawa wixii ka dambeeya ay kusoo wareegayso guddoomiyaha baarlamaanka oo Mursal ah.
Mursal markaa in uu maalinta ku xigta 24 saacadood ilaa 72 saacadood inuu baarlamaankii dib u shiriyo, una sheego wixii maanta ka dambeeya in awooddiisu ay kuwa soo wareegayso, lana cayimo ilaa inta ay ku qaban doonaan xil wareejin ku dhisan sharciyan oo markaa doorasho ah, markaana uu guddoonka ka yahay baarlamaanku. Waa in sida u dhaqsaha badan Mursal uu fariintaa u gaadhsiiya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si aanay uga dhicin meesha qabyo iyo meel maran aanay awooddii xilkii dowladdu aanu madhnaa.
Madaxweyne aan iscasilin dhimanna sidee xilkiisa qof kale u qaban karaa?
Constitutionka xanuunka uu leeyahay axdi qarameedku waxa weeye, xanuunka iyo wanaagga uu kala leeyahay axdi qarameedku waxa weeye awoodo ballaadhan buu siiyaa madaxweynaha iyo hay-adaha haykalada qaranka inta uu sharciyan madaxweynahaasi jiro, oo wada ogtahay ilaa doraa toole sida uu rabo ayuu madaxweynuhu wax u dhaqayay. Mar haddii saacaddu ka dhacdo, wixii laga rabayna aanay qaban oo doorashadii aanay qaban, automatically waxa ay ku wareegaysaa awooddu cidda markaa baarlamaanka haysa, la wargeliyo oo keliyata madaxweynaha oo loo sheego sidii xamaangurasho loo samayn lahaana falowgeed la qabto. Madaxweynuhu meeshu aqal ma aha, Villa Soomaaliya aqal la kiraystay ma aha, waxa weeye rug lagu maamulo axdi qarameedka meesha yaalla. Marka qodobka 90aad baan u malaynayaa mid ka mid ah in uu sheegayo in haddii madaxweynuhu 4ta sano uu dhammaysto, doorashana aanay dhicin, in markaa baarlamaanka shakhsiga ugu sarreeya awoodda lagu wareejiyo inta meel laga gaadhayo. Marka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iskama fadhigi karo, wax dambe uu saxeexi karaana ma jirayso ilaa inta laga gaadhayo madaxweyne cusub.
Guddoomiyaha baarlamaanku aragtida hadduusan qabin oo uu arko in madaxweynuhu dalka sii hogaamiyo inta doorasho ka dhacayso, maxaa ku jaban?
Waa khiyaamo qaran. Waxa ku jaban waxay noqonaysaa xeer jajab iyo suuq joog iyo wixii Soomaaliya awalba soo burburiyey. Sababta axdiga loo qortay uu meesha u yaallo una qodobaysan yahay waxa weeye marka xaaladii kula soo gudboonaato in buuggaa yar lagu noqdo, buuggaa la rogo, kolba qodobkii markaa munaasibka ku ah in la cuskado. Marka qodobka munaasibka ku ah waxa weeye, kow, waxaan u malaynaya ka 60aad, 4tii sano madaxweynihii way ka dhamaatay, doorashana lama qaban. Haddii aan doorasho la qaban, si aanay qabyo ama meel maran dowladnimadu aanay ugu soo dhicin, awoodda labaad waxa leh markay noocaas oo kale timaado qofka markaa xilka baarlamaanka ugu sarreeya haya. Hadduu Mursal ka gaabiyo, uu diido, qof ku-xigeenkiisu waa inuu qabtaa, waa in isaga la dhaafaa oo markaa jaranjarada lasii maraa. Isla markaana waxa weeye dayicid uu dayacayo guddoomiye Mursal hadduu arrintaa kaga dhawaajin waayo.
Durba waxaa bilaabatay dhinacyada qaarkood inay leeyihiin madaxweyne Farmaajo madaxweynihii hore ayaan u aqoonsanayna, sida Puntland ood ka dhawaajisay. Wasiirka warfaafinta maanta warbaahinta dowladda la hadlayay arrintaa toos uu sheegay. Dhinacyo kale oo Muqdisho laftigeeda inay dadka qaarkiiba la hadal hayaa, sida musharaxiinta oo kale, maxay keeni kartaa haddii aan isu tanaasul iman oo ma dhinacyadan leh madaxweynaha ma aqoonsanayno aysan tanaasulin ama madaxweynuhu uusan tanaasul la iman?
Dee Khadar, wax tanaasula ma jiro. Waxa weeye haddaad guri kiraysato oo waktigii kaa dhaco, kiradiina aan lagu extend garayn ama aan lagu ballaadhin oo continuance aan lagu samayn, dee ma fadhiyi kartid. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 4 sano ayaa si sharciya, isagoo buuggaa yar ee buluugga la eegayo, guriga iyo Villa Soomaaliya iyo awoodda ku xeeraysan ama dhex taal Villa Soomaaliya gacanta laga geliyey. 4taas sano wixii ka dambeeya laba si unbu kusoo ayuunbaa dhici kara: in uu intuu doorasho galo, doorashadaana isaga laga sugayey, uu markaa doorashadaa kusoo noqdo. Haddii doorashadaa uu kusoo noqon waayo, in baarlamaanku intaanu waktigu ka dhicin, waktigu intaanu ka dhicin, in uu markaa u kordhiyo iyadoo laysku ogol yahay. Taasina may dhicin. Wixii hadda ka dambeeya waa waxyaabaha dalalka ku keena waxa la yidhahdo inqilaab ama coup. Haddii uu markaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu rabin hadda caawa wixii ka dambeeya inuu dalka coup ku haysto, oo sida kelidi taliyayaashu ay musqusha ku tuuraan axdi qarameedka u yaalla ama xaarka isaga bi'iyaan, baa waxa weeye wax alla wuxuu awood yeelanayaa Midnight caawa marka la gaaray ma jirto. Marka gobolada yidhaahda ma aqoonsanin, xoogaga mucaaridka ama musharaxiinta ee yidhaahda ma aqoonsanin, xaq bay u leeyihiin, ayagaana ka saxsan isaga. Waa haddii la rabo axdigan yar ee la qortay ee ummadda Soomaaliyeed isku soo celceliyey. Haddii tan la hirgelin waayo, ku kale oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha kaba sii kakan ayaa isna berri iman doona oo sida iyo si ka daran ku samayn doona. Waad ogtahay dalkani 30 sano ka horow inqilaab baa ka dhacay. Inqilaabkaas wuxuu uga dhacayna waxa weeye ciidamada xoogga dalka oo completely ku tuntay axdigii markaa u yaalay, prime ministerkii jiray xidhay, wixii oo dhan jeelka ku tuuray. Tii oo kale ayaa dhici lahayd maanta haddaanu dalku federaalka ahayn, aanu xaruntuna aanay aad iyo aad hadday xoogu lahaan lahayd. Marka maanta, Khadar, focusku ma saara dowlad goboleed ama ishu ma saara dowlad goboleed, ishu ma saara xoogaga mucaaridka. Waxa ishu saaran tahay madaxweynaha waktigiisu dhammaan rabo iyo guddoonka baarlamaanka. Labadaasiba xil baa ka saaran.
Waa hagaag. Berri maanta oo caawa ah xilligan Soomaaliya waxaa loo diray baarlamaanka fariin laleeyahay berrita isu imaada, ra-iisul wasaaraha warbixin 100 maalmooda bixin doona, arrimo kalena laga hadlay. Haddii baarlamaanka war kale berri kasoo baxo oo dadka qaarkii leeyihiin waxaa dhici karta ajende lamida kii ra-iisul wasaare Khayre lagu riday oo kale in la dhex keeno oo ah oo noqon kara muddo kordhin.
Haddii caawa, Khadar, axdiyadu iyo qodobadu waxay ku shaqeeyaan wakti. Sidaad ku og tahay, haddii sharci soo baxo, inta badan waxaa la yidhahdaa sharcigaasi ma dhaqangelayo 30-ka beri ee soo socda wixii ka horeeya. Maalinta saacaddu 30-ka beri isku taagto, ay dhaw tidhaahdo, ee Negarit Gazetiga lagu qoro ama gazeetka dalka lagu qoro, saacaddaa wixii ka dambeeya minutes ayuu sharci noqdaa. Qof kastoo dalka ku loola madaxa ayuu ka qabanayaa. Sidoo kale ma caaw inta ka horeysa 12-ka saac caawadiina mise wixii ka dambeeya? Wixii 12-ka saac ka horeeya wax waa la qaban karaa, baarlamaanku waa isku iman karaan, ha laga doodo, wixii doonay ha la qabto, 90 beri ha loogu daro dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaas waa sharci. 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya, al daqiiqadu markay saa u dhaafto, waa sharci daro, waa haddii sharci lagu xisaabtamayo. Marka Maxamed Rooble berri iyo saa dambe iyo hadduu yimaado, waa nin shacbi ah. Wixii maalintaa ka dambeeya waa adiga iyo aniga oo kale. Keliya wuxuu inagu dheeryahay curricula vitae ama resumegiisa ayaa waxa ku jira inuu ra-iisul wasaare ahaan jiray. Intaa wixii ka dambeeya, wixii midnight caawa ka horeeya ilaa saqda dhexena ha shaqeeyaane, wax way qaban karaan. Inaad aragtay mooye, dalalka sharciyada ku dhaqma habeenkii marmar bay soo jeedaan oo la seexdaa sida dooda u socoto. Waxay markaas chance ku leeyihiin intaanay saacaddu ka dhicin inay dooda bilaabaan. Marka haddii doodu la dheeraato oy midnightka la dhaafto, kordhintaasoo kale way ku dootami karaan, waayo shaqadii baa socota. Laakiin haddii berri markuu soo tooso intuu soo qureecdo uu yidhaahdo "Mursalow, dadka isku ka yeedh", taasi waa sharci darro. Waad la socotay doorashada Maraykanku markay socotay, xataa daqiiqadaa lagu xisaabtamayay. Markii daqiiqadii isku taagtay, ninkii xataa diidanaa vote-ka waa kii xamaan gurtay.
Xalka maxaad u aragtaa adigu hadda?
Xalka ugu fiican mar horeynu soo jeedinay, adigaana warkaa kula qaybsaday, waxay ahayd kow in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mar hore xal ka keeno, wada heshiin ka keeno arrinta Gedo, isagoo madaxweyne Soomaaliyeed, ma aha governor Gedo ama mayor Gedo. Taas waa ina dhaaftay. Tii ugu dambeysay waxay ahayd in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intaanu waqtigu ka dhicin 3 bilood ilaa 6 bilood inta u dhaxaysa loogu kordhiyo si lagu dhammaystiro doorashadii, meeshaasna lagu soo afjaro. Taana kamuu shaqayn, isagaa xil ku saaraa, taana kamuu shaqayn. Hadda waxa weeye saacaddu intaanay ka dhicin haddii baarlamaanka la isugu yimaado oo last minute inta aanu meydku go'in ay ka gaadhaan, taasina way jirtaa. Intaa haddii la waayo, waxa weeye in baarlamaanku awoodda la wareego ilaa inta wax laga soo dhisayo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble oo nala falanqeynayay marxaladda uu maanta sii gelayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan waqtiga arrimaha doorashooyinka iyo xilliga kala guur. Aad baad u mahadsan tahay, Faysal, oo kaga mahad celinayna waqtiga.
Khadar, adaa mudan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.
Aad iyo aad baa umahadsantay.